Hadday wax kale tarayso, wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed. Markii arrimaha laga hadlaya, wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaa la yidhahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kara, waxaa la furaya waxa la yidhahda trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda ka socota halka oo dadka qaybkiisa u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa oo loogu talagalay inay kontaroolaan bal inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya channelka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaati ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin shaqaale fara badan oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaati ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas ugu fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo Central Bankiga Soomaaliya, oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday. Dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisu uu socday. Waxaan filayaa Bashiir Ciise, waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas governor ka ahaa. Markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay wax la yidhaahdo direct budget, direct support, in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toosa loo qabo oo bangiga dhexe lagu gasho oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas'uul ka yahay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay waxay ka mid mashruuca mugale ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda wuxuu u baahan yahay allocation, wax yidhahdo cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tidhaahdo annagaa qaybinayno, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumahay runtii, oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banoonigaa la cayaari lahaa? Puntland waxay ka shaqaysay nabaddii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyarada halka ka hadlaysa, waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeellaan filaya ya waad arkayseen mustawaha waxay ka hadlayeen. Dadkii soo qaxay opportunityga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysa. Marka ciladan soo baxday Facebooka la yidhaahda qof walba isaga ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo kordhay oo aan xal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo, way adag tahay si loola hadlo oo lagu jawaabo. Waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyad samid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhegmaaleh si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanayaa. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haysta aan uga rajaynayna inay ka baxaan. Khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan, in khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqi jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan, xalka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qoloba aysan meel ku dheganahay. Laakiin waxaa khalad ah In dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tidhaahdo ha xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeeda, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga u garan la'ahay, dad baa waxay yidhaahdaan, "War Siciidu, waa waxaa kugu dhacay, nin degan oo fiican baa ahayd oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado." Ya waxaan la yaabanahay aniga dadka haddaan runta la isku sheegin waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena baa la isu sheegaa. Marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira. Annaga warkeenu mar walba waa cad yahay, mana qarsoomayo. Ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer maro, anu waxaan ballan qaadayaa oo ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland. Waxay xakamaynaya waa dhaartaas, taasaan ku taagnaan doona haddii Ilaahay. Qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga haynaa. Maanta ECW waxaan uga mahad celinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso, waan ugu mahadsantay. Cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixiina lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinaceena. Waxaan si gaara u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay ay fuliyaan. Waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka, sidii uu Cawaala halka sheegay, inay korjoogtayn saxa ku sameeyaan. Sidoo kale dabagalka iyo baaridda waxaa iska leh hay-adaha auditka oo iyagana aan rabno inay shaqadooda qabsadaan. Waxaana idiin ballan qaadaya inaanan diyaar u ahayn mashruuc dad loogu talagalay in la musuqmaasuqdo, ciddii musuqmaasuqdana in la mariyo waddada ay ku habboonta. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa waan isla innagii qofka markaa meesha jooga haddaad waxaa rabta ka weydid, ha torture garayn oo ha dhihin maaragtay baalal kale ha u baari. Ya waxaa la rabaa waxa saxda inaad ka shaqaysid. Qofku wuu khaldami karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiin haddii adiga aysan wanaagga dhinaciisa uu kuu muuqan oo sida dabcigeenna ah, dhibaatadaa noo sii badanaysa. Marka reer Puntland waxaan rajaynayaa, dad waxaa lagu yaqaanaa inta badan rational ah oo caqligu uu taliyo. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay noo sii kobocdo oo Ilaahayna uu noo sii siyaadiyo, ummadda kaleetana Ilaahay uu garasiiyo. Ma noqonayso in waxa aan ku wanaagsanna aan ka cararno. Mararka qaybtood dad baa waxay leeyihiin, "War wanaaggii aan samayno waa lalagu nacay, ma iska dayni?" Ani saasaan u fasirinayaa dadka dhahaya Puntland ha la iska daayo, federaalka waxay rabaan ha sameeyaan. Federaalka maaha shakhsiyaadka madaxda ka ah, Puntlandna maaha aniga iyo dadka wasiirada ka ah, waa system. Waxaa la dhowrayo waa system, waxaa la dhowrayo waa sharci, waxaa la dhowrayo waa aragti siyaasadeed oo dalkan uu qaato oo la rabo in lagu kobciyo. Hadday wax kale tarayso, wadday u mari jirta. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed. Markii arrimaha laga hadlaya, wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaan la yidhahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kara, waxaa la furaya waxa la yidhahda trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda ka socota halka oo dadka qaybkiisa u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa oo loogu talagalay inay kontaroolaan bal inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya channelka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaati ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin shaqaale fara badan oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaati ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas ugu fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo central bankiga.